Waa kanaa xalaala. Waa igu wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariyay. Inaa mar walba isku soo maqiiqisid khalad waaye. 2025-ta ilaa iyo hadda Saxaaf wax walba oo Amiira uu ma aragtay, meel walba hadduu maago inuu qof iska celiyo, Amiiroy adaa u taagan. Ilka cabsa Amiiro. Amiiro, teeda kale Soomaaliya aad ani maba kaaga xume. Haddaad ka xumaatay inaa aniga walaashaada aan ahay, inaa Soomaaliya ana aa usoo socdo, yaa aa ka xumaatay Soomaaliya hadda waa. Marka haddaa adigana aadid aa ani aado, maxay ku jaban tahay? Waxweyn ma aha. Markaa waxweyn ka dhigaysid oo shanta qofood oo editorada oo aa dhahday hadiyaan kuu siinaa, markay soo qaqaadanayaan aniga aa udhehaysid kan waa liga gardaran yahay, kan soo dhig, kan soo dhig, aa adina walba meel walba post aa ugu dhehaysid, isku xishow. Wallaahi bilaa sidasaak aa usoo kacay, afkeyga raashiin ma saarin, walaashaada kaa weynaan ahay, ma fahante? Mar walbo dulmiga aa igu soo fiiqaysid iyo laqdabada aa igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga aa u dhahdid adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd, yaa gabadhan haloola hadla, adoo dhihi kartid inaa meel walba post ay ka saartid. Yaa la dagaaltameysaa? Cadowga ku haay maxay tahay? Yaa cadowga aa maanta la dagaaltameysid yaa waay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada. Dhuunta ay xiran, cinaha cunaha i goosan, cunaha ay goosan. Wallaahi bilaahi talaa been ma idin sheegay, Ilaahay subxaana qaadir waaye, ma fahanteen? Maanta inaa ooyo ma rabi, inaa si fiican u hadlaa rabaa, waayo haddaan ooyo hadalka dhan ay kala dhumaayo, ma fahanteen? Inaa ooyo ma rabi. Marka inaan waxaan rabaa is adkeeyo, aan hadlo oo wax walbo maaragta iga dhex guuxaya inaan sheegaan rabaa. Marka iga dhageysta. Horta sida Ilaahay ila ogyahay, tan safarkan ka hadlaa kow, tan safarkeygan ka hadlaa, caddeynaan inta idin soo dhigaa. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi safarkeyga horta hore inaan xareystay. Maxaa waaye, ma rabi inaa ooyo oo ani haddaa wax sheegaa waa ooynaa, weligay asaas ahaa jiray. Waxyaalaha meeshaan ku jira inaan hadalladan ani iyo Saxaafa isdhaadhaafsanay, inaa waxaa rabaa aan soo qarqariyo, meeshaan idin soo saar, meeshaan idin soo saaraa. Baasboorkeyga horta hore waxaa la xareeyey, maxaa waaye, lixda qoraalka, macnaha qoraalkan Ilaahaba kasaybo inaa qoraalkan iisoo qoro, waayo maanta cadeynaba ii tahaybo. Baasboorkeyga ani waxaa la xareeyey, meeshaan idin soo saaraa, 6da oo Meya la xareeyey, ma fahmino, meel yaraa idinka tusaa, meel yaraa idinka tusaa. 6da Meya la xareeyey, laakiin inaa hadalladan soo jarjaro waaye. 6da Mey ka horaa la xareeyey, waayo Saxaafu mar oo mar waxaa jirta dhalinyaro iskaga jarjaro oo hadal waxaan iskugu sheegi karin. Anigana naftirkeyga ah waxaa rabay inaa maaragtay oo waxayga ii qarsanaado, anaaba xaadir u ahaybo. Wuxuu iisoo qoray mar walba waxaa macnaha ku aawacayay, walaalo adiga baasaboorka ma xareysay, ma xareysa, run ii sheegno. Markaasuu wuxuu iisoo qoray adna baasaboorka waa xareeyey oo iisoo qoray, ma fahmino. 6da Meeyay ahayd, 24ta Meyna way iisoo baxday. Waxaa markhaati ka ah dadkii ugu horeeyey maaragtay oo 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karo aan u sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhahay, xataa meesha dad caanaa fadhiyeen, ma rabi inaan aa kusoo daro, maxaa la dhahaye, muuqaalkaniit iyo qof walbo aniga safarkeyga oo ogaay inaan magacooda kusoo daro ma barabi bataatan. Laakiin qof walbo ani caan ah, qof walbo Soomaaliya caanka ah, ani waa wacay, waxaa ku dhahay Soomaaliya usoo socdaa, waana ogaayin. Wallaahi bilaahi tallaahi guys, been idin sheegay, maalinta lee dhahay baasaboorka wuu soo baxay ilaa iyo waqtil xaadirkan la joogo beerkaa idilaacsanay. Xataa mar walba asxaabteed ii dhow waxaa dhahay bismillah, beerkaa idilaacsan. Hadda le markaa la rabay inaan farxo oo isdiyaariyo oo Soomaaliya isku diyaariyo, beerkaa idilaacsan. Xataa waxay iga haysaa inaan waqtiga bedeshto. Waxaa lii dhahayay maxaa u bedelanaya marba haddaa niyeysad oo waxaaga diyaar ku yihiin maa baxdid. Wallaahi bilaahi talaahi waa kana, wallaahi majeedin qoraalkaaniita intana waa idin soo saaraa. Waxaa waaye magacaaniita Saxaaf waaye, laba number uu qabaa, labada number midna kii haddaan iga soo saara mid kan waaye. Maxaa dhahay intaan idin soo ma layska dhaafi kara miyaa aa dhahay. Xataa wallaahi faraha haddii la dhaqay laazim miyaa inaa baxaa dhahay, ma layska dhaafi karo aa dhahay. Maxaa u bixiyay? Markaasuu isoo wacay, maxaa u dhaafiyey uu yiri, waa kanaa tikidkaaga uu yiri. Mujeedin waxaa waaye waqtigaasiiti waxay ahayd, maxaa la dhahay, 3da Juun ay ahayd, bishan hadda ku jiro saddexdeeda ahayd aa tikidkeyga fiirinayay. Tikidkeyga mujeedaa waa $1000.
$1000 oo ahaay, mujeedin meeshaana idin soo saara, $1000 oo ahaay inaa ma aragtay ya waxaa la dhahay waa fiirineyne. Waqtigaasaan la jaray tikidkeyga. Waxaan aniga aa jartay 18-kan jartay oo bishaaniiti aan jartay, ma fahmino, 18-kaa jartay. Waa kanaa, mujeedaa, waa kanaa, intaan waaye jar aa dhahay. Waa wacay, waxaan dhahay jar, waa isla hadleyne. Marka aniga teeda kale waxaa muran, waxay horta muranka bilaabatay wixii markay ii qarsanaayeen oo videogii habeenkii. Horta video waan duubay, videogan aa hadda arkoosiin oo aa idiin soo gelinayo oo Soomaaliya oo soo socda aan dhahayay, maxaa la dhahaye, habeen habeen oo waxaan duubay, habeenkaas soo gelinaya, habeenkii ka horeysaan duhurtiyaa duubay, ma fahantay? Duhuradiyaan duubay, still cabsiyaa igu sii jirtay. Videogii anoo duubay oo habeenkii rabay inaan soo deeyo, live iska soo galay. Waa liveka oo livekii wuxuu ahay aniga iyo Baabaje iyo aan soo galayni oo ahaay oo ana zaaidka ama mashquulsanayo ahaay, dadaa ila joojoogeen. Barnaamijaa markaas la dhameeyey, ma fahanteen? Marka barnaamijka la dhameeyana wuxuu ahaay barnaamijka xali soo galay uu ahaay, barnaamijka la dhameeyey barnaamij oo xali soo galay oo ahaay, ma fahmino? Videogaasiti ma soo gelin. Waxaan dhahay beri duhurta iyo Ayuub iska daysanaa dhahay, hadda livekeyga iska galaa, welina ma raba hadda inaan soo shaac bixiye, laakiin beri duhurtayaan iska daysanaa. Sidii yaa aniga videogii habeenkii ku hakiyey, ma fahanteen? Videogii la duubayne oo challenge-iga ahayne sidii habeenkaas igaga baaqday. Videogii Ridwaana habeenkii iPadka lagu shubay, kaamirada waxaa lagu duubay laba kaamira lagu duubay, kaamiradan yariista ah, maxaa la dhahaye, midda oo Ifraaxa lagu duubay iyo midda oo maxaa lagu duubay, maxaa la dhahaye, Lama Huraana lagu duubay videogii. Sidii yani marka live aan ku jiray, Ridwana waxaan dhahay deji ee edit garee videoganeti aan ku dhahay. Waa videoga xali soo galaayo oo hadda laga dhigayo inuu Saxaaf Amiira haasto. Markaasna Amiira iyo aniga maanan soo shaacinin inaan baxoono. Still aniga Ilaahay amarkiis, walaahi iyaga xataa uma dhihin waa baxooyaa, cidaan u sheegay male, laakiin dadkii oo markaas ii dhawaayo mar walba habeen walba isku imaaneyni waa u sheegay. Waalidka waxaan dhahayay video surprise oo aa surprise kaga dhigaysid kasoo duub oo aa u sheegaysidoo aa dhehaysid waa baxooyaa, tikidkaagan aad tusaysid kasoo duub, siday ugugu farxaan ma aragtay, la yaab ugu noqdaan, videogaas ka duub ani iigu jirto, ma fahmino? Hadalkan waa nigu dheereeyey. Videogaaseti ka duuba ani iigu jirtaba, waxaaba igu jirtaa waalidkaaga markaa u sheegtid iyo walaalahaaga arrintan waa ku farxayaane, video le markaas ka duubo aa iigu jirtay. Marka videogaas habeenkii markuu duubay aniga ma soo gelinin. Ilaahay wuxuu qadaray shalay marka videoga aan soo dhigay oo bixitaanka aan soo dhigay in markaas aan damcay in markaan ko warto waa subaxdii camal waxaan u wacay intaan videoga soo dhigin inaan duhuradii aa gurigeena tago, aan dhaho, maxaa la dhahaye, intaan videoga soo deynin aa videoga hooyo iigane aan ka duubo. Subaxdii camal hooyo wacay, hooyo macaani, haye, arrinaan rabaa inaan idin sheego, laakiin hadhow duurtii idin imaana. Marka waxaa i gashay, walaalay, horta videogan iska dhig, markaa dhigtid xataa video call ahaan ka wac ee waxaa dhahdaa haye wixiisa markaas xataa muuqaalka saas u duubo, haye ma arkaysin waxaa maxaa la dhahaye videoga soo dhigay, ani safara ahay, waa kaay hee, saasa haddaa dhan idin dhahaynaa guriga imaado. Aan sidii aa rabay, sidii ani aa rabo iyo si wax u dhacayaan Allahu aclam. Bes kadib maxaa la dhahaye, videoga waa deeyey. Videoga markii deeye oon deeye, waa taaba Amiiradiibo waxayba igaga dhigtay anigay soo ogaatay inaan kan duubooyo, saasay igaga soo hormartay eeba taagan tahay, waa kanaaba xumaanayba iiga dhigtayba. Snapchatkay waxay kusoo qorqortay, Ilaahay ii kaa reebo kan kan. Aniyaa hooyaa wacay, hooyo waxaan dhahay maxaa khaldan? Ee walaashaa iidab Soomaaliya u socota. Ee haddii Soomaali u socoto wax weyn miya aa dhahay? Soomaali ani iidb waa aadi karnaa be, waxbaba ahabe, ya waa isla bixi karnaa be, haddii xataa maxaa la dhahay ay baxooso, anigana waa kaayo maalintaas maalin heblaayaa baxooya. Adiga maalin heblaaya maa baxoosaa? Haa, maalinta aa baxooyaa waa u sheegay, waxaa 18-da bishaa baxooyaa aa dhahay. Ay adina maalin heblaaya maa socotaa? Haa, okay. Iyadana waxay soo walaa ani maxaa ku ogaahay, waa kanaaye, an naftirkee waa yaabay tiri hooyo, an naftirkee waa yaabe, ma isdhehaynin lama filaan la iiga dhigtay. Ana xataa maanta dhan waxaa idin rabay inaa idin imaado, videoga aan iiga duubto wuxuu ahaa lama filaan inaa idinkaga dhigaa dhahay, laakiin hadda maadaama videoga aadaya, hadda waxaan rabay inaa muuqaal aa idinka duubo oo maxaa la dhahaa video call aa idinka duubo oon sidii ani marka waaba qalbi jabe, waaba ka naxay videogii, waaba markaa dhigay oo iidan walaashay ee ma aragtay iidan.
Muuqaal soo duuboos oo bixitaan eh, wallahi waa niyad jabaa habeenkii dhan nax. Mar walba waxaan dhahay waa kana, wallahi bilaahi talaahi, ani mar horaa diyaarsaday, surprise aa rabay inaan idinkaga dhigo. Ilaaha i og, Ilaaha xaaladee og, Ilaaha baa u sheegtaa, Ilaaha arrinteeda ma aragtay iisoo fududeeyey. Bal waxaa rabay inaan nigaga dhiga surprise, maadaama iyadana ee safarkii kale oo linkaawa ku maqneed. Anigana waxaan rabay inaan waxaaneeti oo ma aragtay oo lama filaan idinkaga dhigo. Maba naqani maho, haddana caadi waayaa dhahay. Iyadana hadee baxoos, ana baxooy, Soomaali waa weyn tahay aa dhahay. Aniga dad walaalaa nahay, ma fahmino. Teeda kale guys, waxaa idin sheegaa, ani Amiira heshiisaa nahay. Ani iyo Amiira caadi iskula hadli jirnay. Ani iyo Amiira dad walaalo oo Ramadaankii ka hor heshiiyaan ahayn, ma fahantay? Ramadaanka ani iyo Amiira oo kala aamusan oo col kala ahayn, ma maxaa la dhahaya, ma soomin, ma fahmino. Ani iyada heshiisaa ahayn iniga, laakiin ma arki jirin ani iyo Amiiro wada socono ama aan video isla duubeyno. Taasna maho, anaa gadaal idinkaga sheegi doonaa. Maxaa la dhahaye, ma arkin, laakiin ani iyada waa caadi iskula hadleyni. Maraa xataa waxaa jiray oo ay soo ogaatay inaa aniga oo wax ii xariisan yahay, ay idhahday, "Adna mabaxoosa adi?" Aniga marabiyahay inaa surprise ugu dhig, mabaxooyaa dhahay, yaa waxaas kusoo sheegay, ma socday. Waa maxaa la dhahaye, haddii la nool yahay, maxaa hadalka inaa iga dhumay, maxaa waaye, mabaxooyaa ku dhahay, waa ku inkiray. Ee waayo ani waxaa rabaa wixii marka isoo baxaan inaa guriga tagay. Maalintaas waxaa kaga qarinaya inaa surprise videogan ka duubaa rabe, inaa dhahay aa rabe, ma fahmino. Inay soo ogaatay, waxay dhahday, "Adi waa baxusaa miyaa?" Mabaxooyaa dhahay ani. Been waayaa kusoo sheegay waxaa siitay, been waayaa dhahay, ma fahantay? Haddana ma ahayn intay oo linkaabidan iyo meelaha intaysan aadin ahayd. Marka anigayda caadiya isku ahayn, xumaa ma isku qabin, heshiisaa ahayn, dagaal ma jirin. Bes markaa videogaas aan soo dhigay ee waxayba igaga dhigtay Ilaahay amarkiisa, habeenkii dhan live ku jira aniga, habeenkii dhan live ku jiray. Markii dambaa waxaa arkoyaa galabtii markaa videoga soo deeyey, hee Amiir waxayba soo qortaybo, maxaa la dhahaye, aniga video waan soo wadaa, ani video aniga wax lay umaleynayaa laazim hooyaa surprise hadiya u keenay, hooyaa kan u keenay maahine. Amiira boxooso lowla aan ogaa lahay maba soo shaaciyan. Wallaahi igu bilaahi, guri xalaala ku jira, guri buuxaan ku jiraaye, wallaahi bilaahi maanan soo shaaciyan. Tan videogan ka hadlaa, tan videogana waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wallaahi inuusan Saxaaf iyada ka wadin, ma fahanteen? Videoga uu duubay, war walaalay Amiiro, Ilaahay ka baq. Hadduu Saxaaf dad kale iska celinayo, challenge iskula jiro, hadalkani hadalka uu Saxaafku hadlayay inaysan iyo adiga iyo ma aragtay wax kula mid ah uu meesha oo macnaha waxyaala uu ka hadlooyo, adina waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Mar walba wiilkan masaakiinka ah inaad fuusto kusoo riixdid, anoo iga wadaa, anoo iga yeelaa, walaalay jooji, waa ku gardaran tahay, Ilaahay ka cabso, ma fahantay? Joog, dulmiga iska dhaaf Amiiroy. Amiiroy, waa la nool yahay, adduunyada ma aragtay way kala badan tahay. Waa hadiiba la nool yahay maanta, tan maanta aa sameynoys waa ka shalay doontaa. Iiga joog Amiiroy, ninkan anoo i qabaa, ilmahan maanta oo maaragtay, maxaa la dhahaye, oo habaryarka aa u tahay aabahooda waaye, kuma haasto. War anoo meeshan joog waxba kuuguma dhihi karo. Maalin Ilaahay keeno oo idhahwey walaasha haddaa heshiiseen maa wax isla duubtiin oo maalin Ilaahay keeno idhahaa, ma fahanteen? Sababta wax duubi waayena adaa, wallaahi bilaa waa ka sheegaa meeshaaniiti sababtaan ani iyo adi wax iskula duuba la-nahay aan ku dhaho aan isla duubno meeshaaniiti, aan wada dhigano, aan maxaa la dhahaye, cadow ani adig aan leenahay aan ma aragtay cadow iska jibino, inaan maalin ku dhaho, maalin walba inaan ku dhaho waa og tahay Amiiro, ma fahanteen? Ma fahantay Amiiro? Dulmiga iska dhaaf, Saxaaf adi kaama wado. Soomaali haddaa u socotidne aad, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay waxaan soo gelin rabay, ma fahanteen? Xalay waxaan soo gelin rabay video taariikhda idin tusa. Taariikhda mujeedaa? Taariikhdaas mujeedaa? Taariikhda mujeedin? Screenshot idinkaga qaadaa, meeshaana idin soo dhigaa. Taariikhdaas mujeedin? Videoganeeti waxaan dhahayay safarkeyga
Soomaaliya.
Videogana xalay duube video.
In maaragta dad walaalo ah views ku raadsatiin.
Xalay.
Amiira waxaa dhashay hooyo Calbiyi Maxamed Axmed, Adnana waxaa dhashay hooyo Fahmi Amiira. Amiira ba waxaan ka fikiraa saa horumar aan u gaarsiin lahaa fraysa, ma aragtay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadan.
Waxaan go'aansaday, aan go'aan ku gaaray inaan u tanaasulo walaashay Amiira oo usoo safraysa, ma aragtay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadankeedii hooyo.
Videogaanaa duubay, ma fahanteen? Videogaanaa duubay oo aan walaahi bilaa waa kana YouTube-ka xataa waa geliyey. Dad meela joogayaa YouTube habeen waxa waaye, habeen waaye xali dad iima imaanin, ma fahanteen? Mujeediin YouTube-keyga ma arkoosiin meeqa sac uu yaalaa videoga? 17 saacadood uu yaalaa YouTube-keyga videogan aan xali duubay. Ah raba inaan dhaho waa bes waay, ma imaanoy ani Soomaaliya inaan dhaho. Mujeediino xalayaan duubay, waa arkoosiin. Waxaa rabay kan xataa waxaa ka horeeyey habeen horaad, habeen horaad markaa ma aragtay oo leegu bedelay in ani walaashayga challenge gareynayo oo maaragtay aniga oo maxaa la dhahay iida igaga soo horeysay oo ma aragtay aniga aa xumaan wado aa video wallaahi bilaa tala anoo oynay duubay.
Sababo jiro awgeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hore anaga waa wada joognaa team Adna haddaan nahay. Maalin unne waa is arki doonaa. Horta hore saa maanta u niyeystay maalin unna wumaa doonaa, laakiin safarkeyga hadda waxaan adeena.
Waqtigan aa ujeediin waa maxaa la dhahaya habeen 9 sac iyo bar markii Amiire ay soo deysay muuqaalkeeda kadib 5 saacadood oo ani aa dareemay inaa farta leegu fiiqooyo oo la dhahooyo Adna safarkeeda been waaye, oo Amiire markay rabta inay wax soo duubto oo iyadana kasoo daba duubtay. Aa markaa muuqaalkan duubay, aan wallaahi dhahay ma baxayo, bis waaye, waa iska dhaaf. Hadiiba ani leedhahooyo waa gardaran tahay oo maxaa la dhahaye Adno way gardaran tahay muuqaalkaneeti gabadhaneetiga ee kaga haleynaysaa leedhahooyo. Markaasaa wallaahi go-aan ku gaaray. Kadib haddana muuqaalkaneeti haddana waa iska dhaafay, waa ceebsaday oo waxaan dhahday saan oynayso haddana ha duubin. Haddana maalinta kale waay muuqaalkan kale, haddana maalinta kale shalay waay. Haddana shalay markaa raba haddana inaa soo geliyo, haddana waxaa is dhahay walaale iska dhaafbo, waxaan dhan baa ka hadlay, faraha ka qaad, haba soo gelin aan is dhahay, ma fahanteen? Sidii haddana ku dhaafay. Marka waa muuqaalkan markaan dhaafay waxaan soo geliyey keedkii muuqaalkii haween dhexdaas la duubay iyo muuqaalkan hadda oo macnaha oo la wareejino oo Saxaaf la dhaway Amiiro ku dhaga hadlooya. Waxaa wallaahi igu ah iyo bilaahi igu ah iyo talaa igu ah. Isku fiiriya dharka ee gabadha wadato, Diima dharka ee wadato, Lama Huraan meesheeda kasoo fiiriya, Lama Huraan meesheeda kasoo fiiriya. Diima dharka ee wadato waa dharka Lama Huraan videogeeda baraankiyo 2 days ka hor waaye. Dharka ee wadato Diima isku fiiriya, dharka ee challenge-ga marka habeenkii ee duubeysay wiilka waa 2 days, maanta waa 3 days waay. Weliba muuqaalkan caawa oo idin soo galayo waa 3 days ago. Dharka ee muuqaalkan hadda ay wadato waa 3 days ago aalada videoganit, ma fahanteen? Markaasane ma isku maxaa la dhahaye safaraanan ani soo dhigin, safareer Amiire soo dhigin, walaa Amiiraanan ogeyn markaaseeti, walaa maxaa la dhahay anaanan safar shaacinin. Muuqaalkan Ilaahay amarkiisa Saxaaf asigaa ma aragtay. Horta waxaaba khalad eh Saxaaf hadduu maago inuu dad uu ma aragtay challenge kula jiraan uu iska celiyo, inaa Amiiro adi aa dhahdeed anaa leega wadaa oo meel kasta aa repost ku sameysid oo maxaa la dhahaye aa farta kusoo fiiqdid, aa ka xishoon weysid qof oo maaragtay dumaashigaaga eh oo xil aa kala mudan tihiin oo waxba kuu dhimin oo maaragtay oo sida gabar oo walaashiisa oo kale oo ku ixtiraamo, inaa mar walba isku soo maqiiqisid khalad waaye. 2025-ta ilaa iyo hadda Saxaaf wax walbo oo Amiira uu ma aragtay meel walba hadduu maago inuu qof iska celiyo, Amiiroy adaa u taagan. Ilka cabsa Amiiro, joog se Amiiro. Teeda kale Soomaaliya aad ani maba kaaga xumi. Haddaad ka xumaatay inaa aniga walaashaada aan ahay, inaa Soomaaliya ana aa usoo socdo yaa aa ka xumaatay, Soomaaliya hadda waa kaay aad. Anigana beri maalinteeda markuu Ilaahay ka dhiganay dad i jecel dadkaa maanta, you think inaa maanta malyankan iyo shanta boqolkan aan haysto dad dhinacba inay ku jiraan ma umaleysaa? Dad iwada jeclaa aan malyanka ii saareen, ma fahanteen? Dad iwada jeclaa malinka ii saareen oo beri haddaa maaga inaa Soomaaliya soo aadane oo maaragtay soo dhaweynayaan ya.
Meeshaan ka wada buuxo. Marka haddaa adigana aadid, ani aado, maxay ku jaban tahay? Waxweyn ma aha. Markaa waxweyn ka dhigaysid oo shanta qofood oo editorada oo aa dhahday hadiyaan kuu siinaa, markay soo qaqaadanayaan, aniga aa udhehaysid kan waa liga gardaran yahay, kan soo dhig, kan soo dhig, aa adina walba meel walba repost aa ugu dhehaysid, isku xishow. Waa kusoo wici kara aniga, waana ku dhihi karay, laakiin hadda waxaaba ka dhigtaybo Adno iyo Saxaafa, waxaa dadku ugu dhigtaybo xaar. Anaga saas kuma naqanayno. Ilaahay subxaana qaadir waaye, ma fahmino? Qof walboo qalad wado, wallaahi bilaa sida saaka aa usoo kacay waay. Afkeyga raashiin ma saarin, walaashaada kaaweynaan ahay, ma fahante? Mar walbo dulmiga ah igu soo fiiqaysid iyo laqdabada ay igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga au dhahdid Adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd, ya gabadhan haloola hadla, adoo dhihi kartid inaa meel walba repost ay ka saartid. Yaa la dagaaltameysaa? Cadowga ku haay maxay tahay? Ya cadowga aa maanta la dagaaltameysid yaa waay? Cadowga aa la dagaaltameysid yaa waay? Markaa walaashaada aad dadka aa kusoo jeedinaysid ma shiixaysid, waa idab daranta. Waana kasaay aniga markaan ku dhahay kaali wax ii duub, aa dhehaysi maya, hadda wax hadda ma aha, hadda ma aha. Waana ogtahay hadalka ani ii dhahday, ya intiinaan ka sheegana ma rabi ay dhehaysi. Wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiya, ha igu soo aadin aa dhahday, ma fahantay? Wax walbo inaa inta ka sheeg, wax walba inaa xumaantaada aa sheego, ha igu kalifin, Amiiro. Marka aniga aad diideysa inaa muuqaal aa ila duubto, waryaa ila shaqaysid, aan kasaaya inaa weli far kugu godan tahay. Ramadaanka ka hor aan ani iida heshiine, ma fahmino? Ee isku xishoow, Amiiro. Weli aniga waxaan taaganahay shalay walaashaada saa u raaligelisay, maxaa la dhahay, caloosheeda xumaana ugu dhaqday, laa weli ha ku ahaato. Ma rabin walaa inaa kuusoo fadhiisto, laakiin ninkan masaakiinka walaahi muuqaalkan aan duubay, wallaahi ma oga iyo bilaahi iyo talaahi ma oga. Walaashaada waalidkeeda uu wuxuu yiri aniga markaan isku dayo inaan dad aan la jaalin gareey aan iska celiyo, waa kana iyada igu soo maqiiqmayso, meel walba ku jirtaa uu yiri. Bal walaalay ammaan sii weedha iyo waxa maxaa kulmiyaa la yiri. Muuqaalkaaseetine haddii indha ku garaadlayaal aad tihiin, muuqaalka Diima dharka ee wadato raadiya, goortuu ahay raadiya iyo waqtiga xalay lasoo dhigay isku fiiriya. Muuqaalkaas mar horaa la duubo, ma fahmino? Marka Amiira ma soo dhihinba, Amiira waa baxoya waagaas, mana soo dhihin. Anigana waaba liiga qarinaya bixitaankeeda, ma balii sheegin. Kulligood walaalaheeyoo dhan ma ii sheegin, surprise oo dhigaya loo sheeginay dhahday. Anigana sidoo kale waxaan rabay inaan surprise ugu dhigo, waayo waxa inaa video laga duubo qofka macnaha inaa oo ma aragtay macnaha shucuurtiisa in la duubo. Iyadana saasay ku fikiraysa, anigana saasay ku fikiraya. Anina imaba ogeenba. Ilaaha iyo rasuulka Ilaahaya wax walbo asaa og. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutub waa kanaa xalaala, waa igu wallaahi aa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa, kan kutub maaho, wax kaween maa jira. Waa wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishii markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tanaa igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan oo bixitaankeyga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tanaa igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayani, ha khasaaro. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto, waayo sida waxaa u dagaaltameysaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid dadka ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid. Marka aniga maalin walba ani aa isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaal qaar waxaa arkay hatee soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmo ii dhali waay. Commentiyaal qaarkooda arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysay, waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysay, adaa qalbigayga dhaawacday. Dhib ma leh, marka iga xumi, bax soo baashaal. Maalintii anina maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay, Amiiro, haddaan kaa khaldanahay ama saxaafkaa khaldan yahay ayaan ku dhahay, hoostaadu u imaana. Hadiiba la nool yahay, hadda aadi khaldan tahayne hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay. Hadda ani walaashaas kaaweena ahay oo laqdabo iyo dulmi aan kugu maaganaya, Ilaah waa ii jeedaa, laakiin hadda adi laqdabo aa maalin walba Arabtid ina sida victim u hoqotid oo kaar victim a u hoqotid oo sida cadow inaa la dagaalaysid oo kale rubostiyada meelaha waxa kusoo war. Shariifaa soo hadlay. Maxaa Shariif aan dhakada iga saaray hadalkiisii inaan fuusta u dhiibo? Maxaa dhakada naga saaray anaga? Ya waa lagu soo dhiibay fuustadaneeti, laakiin aniga ii celin kara Soomaaliya. War Soomaaliya aad, Soomaaliya waa weyntahay. Soomaaliya adina waa ka dhashtay, anna waa ka dhashtay. Maxaa oo ugu dhigaysaa aniga inaa oo aan ku diidannahay, inaa cadowna? Maxaa noogu dhigaysaa? Bal maa waxayna hoos u dhammaysano in saan naqato, in aadana victim hoqatid ya oo anigana leecaayo. Wallahi yeeli maayo. Ani ilmaa meeshaan ugu bariiseeya aan ugu shaqaysta haddaa ogtahay iyo haddii kale ina aada victim hoqatid, ana ma oynayo walaahi. Xal dhan ilaa iyo habeen hore haddana oynayo aa u dhahay walaasha haddaa ogaaleed maanta maba samey laheenbo, waa baxaa maba dhihi laheenbo. Laakiin maanta wixii laga bilaabo Amiira, maanta wixii laga bilaabo inaan Amiira madaxeeda waxaan ku dhaafa aan dhaho way igaga tufan tahay, waana iga tufan tahay aan ku dhahay. Adiga ma waa iga tufan tahay, bax waa is arkayaan ku dhahay. Haddaaba aniga walaashaad kaa weyn oo aniga aan kusoo koriyey oo aniga inta Maleeshiya joogtay gurigeyga laga aroosay si ma aragtay daacadnimo ah aan kula dhaqmaya, haddaan walaashaa kaa weyn aan ahay, waa is arkay Amiir maba lagu raadinaya, anaa iga goosatay. Macsalaama.